Kusoo dhawaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Waa qeybtii 13aad ee season 2. Isfahanka laba walaalo ah ka dhexeeya, waalidka iyo ubadkiisa ka dhexeeya, isfahanka laba saaxiiba ka dhexeeya iyo kalamaanaha ka dhexeeya, intuba waa noocyo ka mid ah jacaylka. Dadka dhanka wanaagsan ka eega waxay sheegaan in jacaylkaas la'aantii aan la wada noolaadeen, duniduna maanta heerkan soo gaadheen. Waxay aaminsan yihiin in seeska aadamuhu yahay isfahanka ku dhisan jacaylka dadka dhex yaalla. Waxa kale oo ay aaminsan yihiin in meel jacayl yaallo aanay balaayo iman karin. Taas cakiskeeda, waxaa jira dad aaminsan in jacaylku yahay ka abuura kala fogaanshaha dadka oo la'aantii ay dadku badqab iyo maskax caafimaad qabtaa ku noolaan lahaayeen. Waxa ay ku doodaan in jacaylku yahay mid qofka ka qaaday ikhtiyaarkiisa, ilowsiiye shakhsiyadiisii uu kusoo dhashay, kuna khasba inuu ka tanaasulo ahaanshihiisa isaga oo markaa raali gelinaya shakhsi kale oo isaga la mid ah. Mar kasta oo qofku tiisa uga tanaasulo tu kalena ay tahay bilowga burburka qofkaasi. Si kasta oo loogu kala aragti duwan yahay, anigu waxaan ahay dadka aaminsan in jacaylku yahay balaayo loo baahan yahay. Waa kalamaanaha ah, marnaba ma wada wanaagsana, mushkiladiisana wuu wataa. Waase wax la xallin karo haddii maskax lagu daro. Waxaa haddaba xaqiiqo ah in mararka qaarkood uu qofku gaadho heer aanu waxba ka qaban karin. Wax kasta oo uu sameeyaana ay sababto uun inuu kusii fogaado godka madow ee sida looga soo baxaa ay adag tahay. Xanuunada aadamaha ku dhaca mid kastaa cid loo tago oo daweysa ayuu leeyahay. Lug haddaad ka jabto, ka dadka kaba ayaad u tegaysaa. Haddaba haddii qalbigu ku jabo ama meel kale oo jacaylku galaa ku dillaacdo, sidee loo kabaa? May rumaysanaysaa haddii aan ku idhaa waxaa jira cisbitaalka jacaylka? Dhowr sano ka hor ayaan markii u horreysay maqlay arrintan, manaan rumaysan. Qofkii u horreeyey ee soo sheegaa waxa uu ahaa qoraa Axmed Deeq. Isaga laftiisa oo aan rumaysnayn inuu jiro cisbitaal noocan ahi ayaa warbixintan ka qoray wixii uu soo arkay. Ima daaya caashiqu dad haddaan la joogiyo haddaan keli dawaafo waaba laygu dawgalay. Xidhiidhka dadka dhex mara waxa ugu adag, ugu qallafsan, uguna wanaagsan midka dareen caashaq ka unkama ee lamaanayaal isku qaadaan ama midkood qaado. Dareenkaas badidiisu wuxuu ka dhashaa eegmo, waxaanu ku dhammaadaa ilin. Eegmadu waxay ka timaadaa isha, ilintuna waxay ka timaad qalbiga. Tani waxay keentaa in qofku kala garan waayo marka uu la baaxaadegayo jacaylka miduu canaanto, isha iyo qalbiga. Waayo qalbigu wuxuu eedda saaraa isha oo ah tii u soo tabisay muuqaalkan ashqaraarka leh ee jiif iyo joogba u diiday qofka. Halka ishuna ku garnaqsato inay tahay adeege hadba dhankii loo jiheeyo uun u darban oo aan diidi karin. Halkan waxaa ka dhasha buuq iyo bulxan gudeed oo keena gilgilasho nafsadeed iyo ruxan qalbiyeed. Haddaba ruxankaasi wuxuu qofka ka soo daadiyaa xikmad ama wax u eg. Sidaa darteed qofka caadiga ah jacaylku waxa uu ka dhigaa suugaan jecle, gabyaagana wuxuu ka dhigaa waalane. Ogowna halabuurka dhabta ah iyo waalidu meelo badan bay ku kulmaane. Haddaba gooray tahay saqdii dhexe, aniga oo qoraal isaga foogan ayuunba erideyda lasoo garaacay. Waa ayo? Kuyo waa jacayl. Oo maxaad xilligan iga soo doontay? Waxaan ogahay inaad wax igu saabsan qorayso. Haddii aad og tahayna maxaa ku jaban? Waxa ku jaban waxa isaga kaa qaldan jacaylka iyo kasbashada. Oo maxay kala yihiin labadu? Jacaylku waa waxbixin iyo nafhur oo xitaa haddii aad weydo qofkii aad jeclayd, waxaad door bidaysaa farxaddiisa, nabadqabkiisa iyo nimcadiisa. Sidoo kale waxaad dhibsanaysaa murugtiisa, warwarkiisa iyo darxumadiisa. Laakiin kasbashadu waa qaadasho, waa anaaniyad. Waxaad ku dadaalaysaa qofkaas sidii aad u hantiyi lahayd, sidaad u yeelan lahayd, sidaad u maamuli lahayd. Haddii aad ku guuldaraysatana waxaad ka sheekaynaysaa xumaantiisa, waxaanad ku farxaysaa dhibkiisa. Yaab, dee haddaa dadka hadda jooga waxaa hayaa waa kasbasho ee maaha jacayl. Haa, sidaas bay u badan yihiin. Laakiin in badan oo wax jecelina way jirtaa. Halkay joogtaa intaasi? Miyaanad weli booqan cisbitaalka jacaylka? Ma booqan, jiritaankiisuna waa i maqalkaaga.
Haddaa sideed wax uga qoraysaa jacaylka? Mid isoo maray iyo mid dad igu hareeraysan haya ayuunbaan kala soo baxaa nuxurka qoraalka. Horta kuwa aan meelna kala soo bixin waad dhaantaa, laakiin midkaa ku soo maray ma kasbasho ayuu ahaa mise jacayl? Labada wuu u dhexeeyey oo qofka inaan kasbado waan isku dayey, haddana uma cadhaysni. Waan gartay. Haddaba ina mari, waxaan kusoo tusayaa cisbitaalka jacaylkee. Masaqdan dhexe? Haa, waayo habeenkii weyuunbuu shaqeeyaa. Maalintii dadku noloshooda ayay la xarbiyaan. Haddaba aniga oo faraxsan, isla jeerkaasna yaaban, ayaan deg deg u gashaday dharka, kabahana u iladay, gurigiina uga wada baxnay. Wuxuu ahaa habeen madow oo haybadi ku lamaan tahay. Lulmashada geedaha mooye cod kale oo buuq lihina ma jirin. Cirka waxaa ku shaqlanaa xidigo, dhulkana waxaa ku gedfanaa degenaansho. Wadahadalka iyagu ma badnayn. Waxaanad moodaysay in isagu iga yar tallaabo horreeyey. Anna cagta ayaanu dhigayay ilaan meesha isagaa garanaya. Waxaanu soconnaba markii aanu magaalada cabbaar ka baxnay ayaan si himbiriirsi ah u arkay meel madow oo dhir waxaad mooddaa ka soo muuqdaan. Mar kasta oo aanu kusii dhowaanno, waxaa dhagahayaga ku xoogaysanayay maqalka taah, jibaad iyo dhuunyeedhis badan oo dhanka meesha madow ka imanayay. Haddii aanu wax yar u jirno, wuxuu ii sheegay inuu cisbitaalkii yahay. Irridiisa markii aanu gaadhnayna waxaan arkay boodh weyn oo ay ku qoran tahay cisbitaalka jacaylka. Markii aanu galnay waxaan isha ku dhuftay shaqaalaha oo wada xidhan dirays cas. Aniga oo la yaaban dharka isna weydiinaya sababta ayaanu galnay qolkii soo dhoweynta, waxaanana qaabilay wiil raad caashiq dushiisa ka muuqdo. Soo dhoweyn kadib wiilku wuxuuna weydiiyey inaanu soo booqannay qof iyo in aanu muraad kale u soconno. Waxaanan u sheegay inaan booqasho guud uun ku imid, isla markaana jeclaan lahayn hadduu xog kooban naga siiyo cisbitaalka. Inta uuna fadhiisiiyey isna fadhiistay ayuu hadalka ku bilaabay. Cisbitaalkan waxaa la aasaasay hilaadii 1937kii oo ku aadanayd dhimashadii Cilmi Boodhari, Allah u naxariistee, wax yar kadib. Ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd dejinta, daryeelka iyo danaynta dadka ku barakacay, ku baaba'ay, ku basbeelay boholyowga jacaylka. Muddadii bilowga hawshiisa iyo qaybihiisu way koobnaayeen. Wuxuuse ballaadhay markii dhakhaatiir cajiib lihi kusoo biireen sida Doctor Ismaaciil Cagaf Cagaf, Doctor Maxamed Cali Kaariye, Doctor Maxamed Cumar Huuriyo, Doctor Cabdi Iidaan Faarax, Doctor Faysal Cumar Mushteeg iyo qaar kale oo badan, dhammaantood Allah u naxariistee. Waxaanu hadda ka kooban yahay qaybta abqaalka jacaylka, qaybta aramida jacaylka, qaybta qalliinada wadnaha, qaybta bukaan socodka, qaybta tala bixinta iyo qaybo kale oo badan. Waxaana agaasime guud ka ah Doctor Xasan Daahir Weersame. Warbixintan kooban kadib waxaan weydiiyey bal inuu dadka iyo xaalkooda nooga warramo. Waxaanu yidhi, dadka bukaan jiifka ah ee meesha ku jira quudkoodu waa qaraami, hadalkoodu waa qiiro, qalbigooduna waa naafo. Sidaa darteed waxaanu u fidinaa baxnaano badan, waxaana isugu jiraan rag iyo dumar, haweenku haba bateene. Dabadeed waxaan ka codsaday inaan dadka soo arki karo iyo in kale. Wuxuuse ii sheegay in hadda waagu soo dhow yahay, sidaa darteed aan habeen kale ku soo noqdo, weliba habeen Isniineed.
Dayaxiyo cadceedda durxad layga yeedho, daruuraha korkooda durbaan layga tumaaye. Dariiqan kalaabta dabaylihi jacaylka igu soo degaayo dirisaanu noqone. Idin daawadoo kale dunidaba ma joogtee, idin daawadoo kale dunidaba ma joogtee. Mi'dida xabadaydi, mi'dida xabadaydi, mi'dida xabadaydi, mi'dida xabadaydi. Wale darta maanta daawada helay, wale darta maanta daawada helay, ama sadaalayo dhacay digfeerawada galay, ama sadaalayo dhacay digfeerawada galay.
Warbixintan Axmed Deeq markii aan akhristay, waxay igu noqotay khiyaal iyo kaftan. Waxaanan bilaabay inaan xaqiijinteeda ka howlgalo. Aniga oo baadhitaan wada ayaa muddo kooban kadib waxaan dhegaystay Abwaan Weersame oo idaacadda VOA ay ka wareysatay cisbitaalkan cusub ee uu agaasimaha ka yahay iyo adeegyada ay bulshada u qabtaan. Waa kan Weersame oo inoo akhriyaya qaybo ka mida maanso uu ka sameeyey adeegyadaas ay bulshada u qabtaan.
Cusbitaalka boholyowga, bukaanjiifku waa caato, dulcaday ka dhuudhuuban, saamaleelku waa caadi, sayloonku waa cuudka, cuntaduna qaraam weeye, dhar casaana mooyaane calal kale ma xidhanaysid. Culimaa ku sigan goobta, duruus caana bixinaysa. Casharkooda koowaadna qofka calafku kuu diiday waa lama cambaareeyo. Iyadoo carmaliyowday ama uu cirraba yeeshay waa intaad iscugataane muxubbada ha ceebaynin. Caashaqa kiniinkiisa bal cun inaad ka soo rayso. Cabashada taxliisheeda 3 koob dharaartii cab. Calmashada qardhaasteeda curcurkiyo ku xidho qoorta. Hadduu cudurku tegi waayo jacaylada cilaajkooda iska jiibsa caalwaaga.
Sidonahay guuhaan garabtaan lahoo kala guraya fal ama oday guddiga kala goyn jiro laga helay garti ama galawciyo meel la isku galay gurxankii uu baxay gubacdan arka ama guhorayba gubacdan arka ama guhorayba mise ciili galan ku gaboobaya, mise ciili galan ku gaboobaya iyo garad laho oo wax garanayo hadaliga guntada.
Halkan marka ay marayso, jidka keliya ee ii bannaan waa inaan soo arko cisbitaalkan. Wakhtigaas Ingiriiska ayaan ku sugnaa, tigidh degdega ayaan goostay. Waxaanan xidhiidh la sameeyey qoraa Axmed Deeq oo imika ka mid noqdayba howlwadeennada cisbitaalka. Sidii ay wax u dhaceen iyo wixii aan soo arkay ayaan qoraalkan ka diyaariyey. Kaftan iyo ciyaar ayaanu haystay, caawase hortiisa ayaa lay joojiyey. Dhabarkayga waxaa jira mugdi, hortaydana waxaa qotomaa cisbitaalka jacaylka. Dib inoo celi dhowr saacadood. Magaalada wax yar ka hor ayuu waagu u baryey. Aniguse xalay ma aan gamin. Qorax aan raagsanayey ayay gurguurad godkeeda kaga soo baxday. Subaxan saaka ah, bisha 11aad waa 9, sannadka 2015-ka. Sidii ilmo jooga subax ciideed ayaan kor u booday. Wax aan 30 daqiiqo dhammayn ayaan guriga kaga baxay. Farxad cagaha ayaa i gariiraya. Inaan muujiyana ma rabo. Ayeeyo oo i weydiisay waxay haya saaka ayaan waxba ugu jawaabay. Maxaan ku odhan lahaa? Cisbitaalka jacaylka ayaan soo arkayaa. Waxaan hubaa inay waalii qori lahayd. Qabow magaalada dul jiifay oo sii qaxaya ayaan jidka lambar 1 kusoo dhaadhacay. Dhowr gaadhi oo jidka luudayay ayaan xuf ku dhaafay. Bartii uu fadhiisan jiray, halkii uu shaaha ka cabbi jiray ayaan ku hagaagay. Ishayda ayaa ku dhacday aniga oo aan baabuurka istaajin. Galaan uu goror yari ku harsanaa ayaa hortiisa yaalla. Waan kusoo dhaqaaqay. Ima arkayo. 5 tallaabo marka aan u jiro ayuu kor uga toosay buuguu ku fooraray. Waan iskacan qaadnay, isoo dhoweeyey, shaahna ii dalbay. Axmed Deeq waxa uu ka mid yahay hoggaanka cisbitaalka jacaylka. Wax badan ayuu iiga warramay adeegan dalka ku cusub iyo shaqooyinka ay qabtaan. Waxyaabo badan oo ii sheegay ayaa iga degi waayey. Waa sababta keentay inaan dalbado booqashada goobtan. Axmed isaga ayaa i kaxayn doona, walow aanu ballansanayn, haddana waxaan dareemayaa inaanu ii filanayn iminka. Axmed, bal warran. Waa nimco Alle, bal warran. Buuggii ayuu laabtay isagoo jawaabiga dhowraya. Daynamari, meeshii igii ayaan ku idhi intaan sayn kari waayey. Dee walaal, cisbitaalku ma furno iminka. Hee.
Habeenkii ayuu shaqeeyaa. Ciil weynaa, bilaash baan cadar isaga soo buuxiyey. Dhowr jeer oo uu hoos u qoslayna, show shaadhkayga cas ayuu ka maadsanayey. Waxaan damcay inaan wakhtiga ka faa'iidaysto. Wax iiga sheeg bal cisbitaalka, Axmedow. Niyow, meeshu horta kama duwanaa goobaha kale ee wax lagu daweeyo. Qof liita ayaa imanaya ama qaraabadiisa ayaa keenaysa, deedna waa la baadhayaa. Baadhitaan kadibna dee wixii ay dawadiisu noqoto ayaa loo qorayaa. Cajiib. Si kasta waan u rabo inaan rumaysto, haddana qayb iga mid ah ayaa diidan macluumaadkan. Weli cid ku caafimaaday ma aragtay, ayaan weydiiyey. Haa, anigaygan kula hadlaya. Miyaad yacni waad haye? Haa, bukaan baan ahaa. Ilaahay baa daweyga siiyey. Markaa waad caafimaadday imika? Allahaa, 4 cisho ka hor ayuu arooskaygii ahaa. Runtii maan ogeyn inuu bukaan ahaa. Taasi waxay ii fududaysay inaan warbixin dheeri ah isaga ka helo, maadaama oo uu soo arkay adeegga goobtan. Iminka waxaa loo doortay madaxa xidhiidhka dadweynaha. Waa wejiga uu cisbitaalku leeyahay. Inkasta oo ay 9kii subaxnimo ahayd, haddana waxa uu ii sheegay inuu hoyanayo. Waxaanu ila ballamay caawa salaada cishaaye kadib iyo kadinka galbeed ee magaalada. Kolay ma uu hoyanayne, su'aalahan ku badiyey. Ma garanayo inaan 4 ragcadood tukaday iyo inaan mid ka booday toona. Allow aqbal. Waan isa soo giijiyey. Dhexda oo aanan weligay ka xidhin ayaan beel ku qabtay. Laba quraaradood oo cadar ahna waan isku soo jebiyey. Shaadhka iyo kabuhuna waa casaan. Laydh marka ay sambabada gaadho xaadiisa kicinaysa ayaa dhacaysa. Saacadda ayaan eegay, waa 8:07. Markii aan ka soo jeedsaday ayay indhahaygu ku dhaceen. Waa ninkii Axmed oo aan sidii maanta ahayn. In la soo baalasheeyey ayaad mooddaa. Ina waday, inta uu yidhi ayuu i horkacay. Baabuurka waanu ka tagnay, in muddo ahna waanu soconnay. Sidii uu isaguba ii sheegay, markiiba dhawaaqyo dad oo kala duwan ayaa dhagahayga soo gaadhay. Taah, gorxan iyo reen la jiibinayo ayaa dhulka madow dhexe ahaabaya. Waxaan raagsadaba hortiisa ayaan joogaa. Cisbitaalka jacaylka ayaa far jiif loo xardhay ugu dhigan derbiga weyn ee hore qeybtiisa sare. Markiiba Axmed ayaa la gartay. Si heer sare ahna waana loo qaabilay. Agaasimihii ma jooga, ayuu Axmed ku tuuray kalkaalisadana aad moodo in jannadii loogu ballanqaaday. Heestii ay qaadaysay ayay hakisay. Mahigaan jacayl waa meel dheer idhigaya. Haa walaal, hore u socda, iqaada idhigaya. Wayna dhaaftay. Dhismayaal kala soocan ayay indhahaygu qabanayaan. Midka guud ayaan ku hagaagnay. Cadar aan garan waayey wax laga sameeyey ayay hortiisu haysataa dhismaha oo dhan. Dhulka waxaa goglan roog guduudan. Xagga sare maryo la marmaray ayaa ku xardhan. Dad wada qoslaya ayaa isdhaafdhaafaya. Sawirrada gidaarka suran ayaan indhaha la sii raacay. Sida uu Axmed ii sheegay, waa dhakhaatiirtii hore ee cisbitaalka ka howlgeli jiray. Markiiba waxay ishayda ku dhacday muuqaalada Doctor Ismaaciil Cagaf Cagaf, Doctor Maxamed Cali Kaariye, Maxamed Cumar Huuriyo, Doctor Cabdi Iidaan Faarax, Doctor Faysal Cumar Mushtaaq. Koonaha waxaa soo yaala sawir gacmeed laga sameeyey Cilmi Boodhari. Waxaan faahfaahin ka weydiiyey sawiradan. Ismaaciilow, sidaad moodayso uma cusbo cisbitaalkani. Waxaa la aasaasay 1937kii, ilaa maantana wuu shaqeeyaa. Soo soco, iminkana agaasimahaynu u gelaynaaye. Agaasimu waa kuma? Doctor Xasan. Albaabkii ayuu laba jeer fanaxa ku dhuftay. Soo socda. Waanu gallay. Waa qol baaxad leh, derbiyadana lagu xardhay walxo isugu jira sawirro rag iyo haweenba ah, iyo qiyaastii 50 cuud oo muunad ahaan meesha u suran. Agaasimihii ayaan wejigiisa u fiirsaday. Doctor Xasanka la sheegayaaba waa Abwaan Weersame. Wuuna soo dhoweeyey, sharaab qabow noo dalbay. Waxaan ka dalbaday inuu cisbitaalka faahfaahin iga siiyo. Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta abqaalka jacaylka, qaybta aramida jacaylka, qaybta qalliinada wadnaha, qaybta bukaan socodka iyo qaybta talabixinta. Wiilka isha ayaa i fiday. Wuu sii watay. Waxaa jira guryo aanu xaasaska isqabo ugu talagalnay. Halkaas ayay si dareen leh ugu wada nool yihiin. Oo ilaa xaasaska ayaa degan. Qaar baa carruura ku dhalay, carruurtaas oo ah kuwa bilaa xasarad ah, ixtiraamkuna qanjaha joogo. May tusi kartaa? Digtoorkii wuuna horkacay. Qaybta qalliinka wadnaha ayuuna geeyey. Waarka dad badan ayaa jiifa. Dhammaantood waa naafo. Qalliin ayay ka soo baxeen. Nin aan ku qiyaasay 40 jeer oo sariirta soka jiifa ayay ishaydu ku dhacday. Digtoorka oo aan arkay inaan eegayo ayaa su'aal aanan weydiin iiga jawaabay. Waa nin laga dhoofay. Xalay ayaa la qalay. 3 cisho kadibna qaybta baxnaanada ayaa la geyn doonaa. Daawooyin noocee ah ayaad qortaan? Isaga waxaa loo qoray dhowr kala nooca.
Cumar Dhuule waa in laga ilaaliyo. Subaxii laba jeer oo Maxamed Mooge ah iyo habeenkii intaanu seexanno oo Raaxeeyo ah ayaa xumad jabin ahaan loo siin doonaa. Waanu ka gudubnay. Waxaanu sii dhaafnay qaybta abqaalka jacaylka oo la jiibinayo heestii Magool. Waa laysitaayoo dawan bay sanqadhayoo samadaa dusheediiyo sudhan oogadaydo saymaan ku beegnahay. Seetiyo hoggaan bay naftu igula socotaa. Waanu sii dhaafnay. Qayb gaar u go'an oo dad badani fayl ugu jiraan ayaan arkay. Waxaan weydiiyey dadkaasi iyo xaaladooda. Agaasimuhu waxa uu yidhi, barakacayaasha jacaylka ayaanu dibudejin u samaynaa. Waa dad tabaalaysan oo isqoraya qaybta dibudejinta qaxoontiga. Qaybtan kalena waa qaybta aramida jacaylka. Waxa uu isii raaciyey, qaybtan marka aad gelayso fadlan afka sii duubo. Fayrasku markan ayuu ugu faafitaan badan yahay, mana rabno in lagu qaadsiiyo adiga oo aan diyaar u ahayn. Waan galnay. Markiiba waxa aan arkay gabadh dhulka hawaarta, dhabankana gacanta ku haysa. Waxay la qaadaysaa heestii Xasan Aadan oo sameecadaha ka soo burqanaysa. Jacaylaan dhammaan baa dhexda iigu maranoo kii hore ay dhaawacay kana way igu dhaatee. Gabadh da'yar oo la ii sheegay in qurbaha laga keenay, meeshana caashiq celis ahaan u joogta ayaa la jiibinaysa. Allahayow dhib badanaa adoo dhoofay caashaqa dhul shisheeye kaa helay. Habeenkii oo dhan duni kale ayaan joogay. Waa la ii tumayey ilaa mar kale ah shaqadii la joojiyey. Agaasimihii ayaa dhan u dhaqaaqay, Axmedna dhanka kale, anna inaan baxo ayaa lay amray. Maxaa dhacay? Kuye waagii baa dhow, meeshuna habeenkii unbay shaqaysaaye sii soco. Aniga iyo boqolaal bukaan ah ayaa isku mar ka dareernay meeshii. Kii wadnaha laga qalay ayaa ka mid ahaa dadka magaalada gelaya si ay caawa u soo noqdaan. Anigu dhankii gurigeyga ayaan u soo dhaqaaqay. Wax samboor u eg ayaa i haya. Xumad yar ayaa jidhka diyarinaysa. Wax aad jacayl moodaana wuu isoo hayaa.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhergiyo nin dhowr qaday candheef candheefay, nin dhergiyo nin dhowr qaday candheef candheefayn. Edigiyo laboodba hawli kama dhammaatay, qof waliba wixii dhibay dhafuurkay ku taala. Edigiyo laboodba hawli kama dhammaatay, qof waliba wixii dhibay dhafuurkay ku taala. Ana dhaawaygi jacayl dhidibkaasaan la dhedheeliyahay, ana dhaawaygi jacayl dhidibkaasaan